Londonay Hargeysa, Hargeysa xawaad loo hiraayiyo.
Waa joogaa.
Haye.
Jiif ma jiro.
Intii aan samrin kaa aamusnaa, allunbaa oga sidii aan noqode.
وبارت من الآيات، سبحانك يا عظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waa Maxamed Saraf Sheel talan hadaa kuma Maxamed Afrikankeer ee madow aada ku eg waa warag ariga Afrikaan yeeso kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsigaa muuqaalkana leegarisid, subscribe-na dhaasaan u gaadho 19-ka subscribe. Saaxiib beel, aad iyo aad aad mahadsanteen. Okay saaxiib beel, horta 4 cisho wax muuqaala YouTube-keena maynaan soo galin, sababtoo ah mashquulkaas ka badan. Dee dad fara badan baa moodaya malaha keliya inaan dhanka YouTube-ka shaqadeedu tahay, laakiin shaqooyinku aad bay isaga fara badan yihiin. Okay, midda kale, wax kale isku beegmeeno, kamaradii ayaga kala jabtay oo cilad aad u weyn baa ku timi. Wixii dambe insha Allah update-keeni sidii baa. Halkan casimro wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkood ha weynaado Shaadiyo Sharaf iyo ninkeeda Cabdifataax oo si qurux badan lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Qodobka labaad waxa weeyaan Qamar Suugaani. Heede maxaan soo wadaa? Marayaan Bajaaj baa soo hadashay mise wuu furay? Maxaan soo wadaa? Mise heestiisi waa lay taagay baa TikTok gashay? May, ee Qamar Suugaani baa waxaa fadhiisiisay Ugbaad Aragsan. Qodobka u horeeya Shaadiyo Sharaf hadday ku horeyno, horta Shaadiyo Sharaf waa fanaanad, waa fanaanada xoreysatay Xamar, waana fanaanada shanta Soomaaliyeed. Iyadii ninkeyga horta si qurux badan baa lagu soo dhaweeyay. Reer Somaliland amba reer Hargeysaan yidhaahdee, horta waa dad fiican oo mar walba ama qof walba oo Xamar uga yimaada ama meel kale ka yimaadee, mar walba waxay u sharfaan si aad u weyn oo si qurux badan ay u soo dhaweeyaan. Haddii waa lagu soo dhaweeyo, horta Hargeysa waa hoygii fanka. Fanaan sheegta inuu yahay Soomaali oo Hargeysa yimada waayaa, kaasi fanaan maaha. Xitaa aad Hargeysa dadka caanka markay yimaadaan, dadkii caanka ahaa oo aan weligood fan aanan ku biirin ayaa fanaanin noqda amba hees soo qaada. Imika dadkii u dambeeyey ee Hargeysa yimid waxaa ka mid ahaa Kashka. Haddana waa kii isagoo laba heesood iyo mise hees bay ahayd qaaday, waa kii Xamar tegey. Markaa qof walba oo caana lii caatood wada ogsooneedeen, isagoo fanaan ahayn ayuu Hargeysa yimid, durdo waa kii heesa iska jaray.
Canada, inanta Canada ka timaa la xaray.
Waa Haye.
Joogaa. Jiif ma jiro.
Hadda horugelayna insha Allah.
Bes warkaa ku dhan.
Aad iyo Cabdifataax, maanta marti culus baa timi, soo dhow.
Waa dhowahay.
Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Waxaan joognaa Hargeysa Hadhwanaag.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta aadaan naloo soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah, si qurux badan naloo soo dhaweeyey, aadaan ugu faraxsannahay, Cabdallow.
Saaxiib, soo dhow. Hadda magaalada hore u gelayna.
Aad iyo aad.
Maxaan caradii goobtii.
Wow, si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furanna ku soo dhawaada. Haddii aad ka mid tahay reer Somalilandna, bal waxaan rajaynaya inaad dhankaaga commenti kusoo dhaweysid oo tiraa soo dhowow boqoradda shanta Soomaaliyeed Shaadiyo Sharaf. Waxaan rajaynayaa Shaadiyo Sharaf inay wacdara ka dhigi doonto dhanka Hargeysa, ay la heesi doontana fanaan kastoo magac ku leh, qiimo iyo sharafna ku dhex leh bulshada dhexdooda. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan oo wacdara ka dhigay xaflad. Horta Qamar Suugaani waxaad wada ogsooneydeen in maalmihii u dambeeyey kusoo baxsatay waa lay taagay. Saaxiibayaal, kamaraday dabku iga dantay. Waxaan rajeynaya intaa dambe inaan coday insha Allah. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani ayaa dhowrkii saac ee u dambeeyey muuqaaladoodu gilgilayaan baraha bulshada. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan boorta markii la isku arkay, wallaahi dad fara badan Ayaa farxad ilmeeyey oo aad bay ugu farxeen, sababtoo ah waxay ahaayeen lamaane ay si wada jira u wada jeclaayeen Soomaalidu, kala togoogina aada uga xumaadeen. Haddaba dad fara badan baa isweydiinaya oo kaalay, waxaan toloma baraakba mise waa wax kale? Sababtoo ah markuu Rayaan Bajaaj ka soo tegey, isla markiiba Ugbaad Aragsan buu ku qabsaday. Horta dad baa u haysta maanta haddii qofkay kala tegeen amba laysfuro in aan dib layskula hadal, laakiin meesha waxaa taala saaxiibtinimo iyo walaaltinimo oo aan wax aan loo dhigaan jirin. Dad walaalaa weeyaan oo intaa walaalahaa xitaa maanta hadday isku soo noqdaan, taa lafteeduna way fiican tahay. Haddaba dadkii waxay wada rajeynayaan amba ay ku ducaynayaan in labadaas dib u midoobaan, lamaanana u noqdaan. Ma jeclaan lahayd in labadaasi dib u midoobaan? Gadaal baad muuqaalada ka daawansaa. Aad baad mahadsan tahay, muuqaalka leeg noo saar.
Dugsi dhaba haddaan ahay.
هبرت ومن الآيات سبحانك يا عظيم. Qamar Suugaani, walaalow, adigu maxaa wadataa? Maxaa wadataa, walaalow? Dadka u sheeg bal waxaa wadatid. Walaalow, waxaa adigu wadatid annagu ma wadana miyaa? Anigu waa yaabana. Soomaalida horeba waxay u tiri: "Candho candho baratay isma daayaan." Waxay socotayba socotayba socotayba, nasiin ka dhac, bajaaj ka dhac, Ferrari ka dhac, aakhirkii waxaa ku soo noqotay Ugbaad Aragsan. Kulla shayin yarjic ilaa asli oo caadiya dee, oo caadiya samaysay. Subxaanaka ya cadiim oo baarud. Walaalow, maxaa cuntaa? Maxaa cuntaa? Maxaa cuntaa oo adiga annagana dheer tahay? Macnaha anigu waa yaabanahay, walaal. Maxay tahay waxaana ka weyne? Maxaa adiga wadataa niyow? Subxaanaka ya cadiim. War waxaan niyow, waxaan xaajiragaad maa niyow, Qamar, xaajiragaad maa. Sidaa doontid baa naga yeelanaysaa, waa nagu ciyaaraysaa, kaa ka tigtid baa kusoo noqonaysaa. War waxaan wax saa noo dhaan, xaasha alla, xaajirageedna wax ka aqoon baa tahay. Annagu ma daawadayaal baan nahay marka waaya? Ma daawadayaal baan nahay? Daawadayaal miyaan nahay? Subxaanaka yaa cadiime, maadaan ku daawanaa? Adigii islaamahaaga miyaan daadaawanaa annaga? Qamaraasaan yeelay, qamaraasaan yeelay, adduunkii oo dhan baa hadda haysataa. Subxaanaka yaa cadiim. Ugbaad Aragsan ayada ma la furay? Maxaa la yidhaha, Ilyaas Idriis Caynaan sooma qabin? Kii musicianka ah sooma qabin? Ma furay? Naag la qabo miyaa adiga isku dhejinaysaa? Mas naagta waa garoob? Wax noo sheega bal, reer Hargeysow. Meel aa isku guursataan, meel aa isku furtaan lama ogaanaye. Subxaanaka yaa cadiim. War Qamarow, saa noo dhaawniyow. Muuqaalka Qamar Suugaani gaarsiino iyo Ugbaad Aragsan xaafadooda ugu geeya. Reer Hargeysan oo aad baa idiin salaamaya. Nabar xaqdara Allah idinkaga dhigo intaan idiin galay. Wabilaahi towfiiq, bye bye, nabad Allah. Subxaanaka yaa cadiim.